Jidhkiisa naartuu ka xarima. Allahu akbar. Marka sidqi waa inay kaa tahay kelimadu, waa inay kuu weyn tahay, waa inaad jeceshahay. Maxabada way noo soo socotaa. Waa inay kelimadan dhab iyo xaqiiqo kaa tahay, runna waa inay kaa taho, been ka ahayn oo aada ku gabanayn. Qodobka shanaad, lixaadna ii qora: alikhlaas. Waa inay ikhlaasku waa maxay? Waa inaad Ilaahay dartii kelimada u leedahay, oo haddiiba lagu qasbayo waa baab gooni ah weeye. Haddaad ujeedo kale ka leedahay waa adiga wey, laakiin waa inaad ikhlaas kaa tahay. Yanbagii bidalika ila wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yabtagii bidalika, asagoo oola jeeda, u dalbaya Ilaahay wejigiisa dartii. Waa inay kelimadu kaa tahay Alla dartii. Wax kale hadday kaa tahay, Alla ayaa xaqiiqada qalbigaaga waxa ku jira garanaya. Maalinta qiyaamo unbaad la soo xaadiri. Laakiin ikhlaas iyo lilaah wa fillaah waa inay kelimadan kaa tahay Ilahay dartii. Qodobkaana waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad, almaxaba. Waa inaad jeceshahay kelimada, maxabat haadihi alkalima iyo ehelkeeda. Yacni keligeed ma ahe waa inaad kelimadan iyo cidda ku dhawaaqday ee mu'miniinta ah waa inaad jeceshahay. Waka alcilmu walyaqiinu walqabuul, gabaygii mataqaanaa ii keen Alxakam raximah Allahu tabaaraka wa tacala. Marka alikhlaas, almaxaba waa jacayl. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Waka kuwa iimaanka laga helay waa ashaddu xuban lilah. Somaal yani waxa weeyaan jacaylka mu'miniintu ay kelimadaa jecel yihiin yuu Ilahay ku tilmaamaya subxaana wa wax walba inay ka jecel yihiin subxaana wa tacaala. Waa qodob toddobaad wey. Waka toddobadii haddaan mar kale soo dulmaro, waa alcilmu, wa alcilm, wa alyaqiin, wa alqabuul, walinqiyaad, wa alsidqu, alikhlaas iyo walmaxaba, iyo meesha aan ku khatinay oo ah jacaylka Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu. Nacam, alcilmu walmaxabatu wasidqu, hadba sida la doono laisku dabamarin karaa. Shuruudahaa sabca. Nacam, alcilmu walyaqiinu walqabuul waa kii dhihi jira. Marka intaa markaanu ka tagno oo maanta darsigeennu wuxuu ahaa faa'iidada ku jirta laa ilaaha ila Allah. Thamaraad iyo midho ayay leedahay oon kusoo aruurin oo thamaraadkeeda marka waxaa ka midaya midhaha tawxiidka tuma'niinatu lqalbi, qalbigaa kuu xasilaya oo qalbigaa kuu degaya, liqowlihi jala jalaaluhu bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ancaam 82. Kuwa iimaanka laga helay oo aan iimaankooda gaalnimo ku barxin, amni bay ku noolaanayaan adduunyada iyo aakharaba, hanuun bay ku noolaanayaan adduun iyo aakharaba. Marka qalbigaa kuu degayo oo itmi'naan alqalbi baad helaysaa, amni aad cadaab ka badbaado oo cadhada Alla ka badbaado. Oo amniga adduunyada waa maxay? Waa inuusa Alla kugu cadhoonin. Oo amniga adduunyada waa maxay? Waa inuusa Alla ciqaab kugu ridin. Oo amniga aakhara waa maxay? Dee waa in cadaab lagaa badbaadiyaa. Ulaa'ika lahum alamnu fi dunya waalaakhira. Nacam, walidaalika saxaabada aayaddani aad bay uga xanuunsadeen oo waxay dhaheen: yaan naftiisa dulmiyeynin? Markaasuu nabigu u fasiray aayaadkii uu nabigu fasiray ka mid tahay aayadda. Miyaydan maqal Luqmaan wiilkiisii inuu ku yidhi: ina shirka la dulmun? Idin dulmigan iyo dulmigan baa isku mida, gaalnimaa loola jeedaa. Ina shirka la dulmun cadiim. Midhaha laga gurtay tawxiidka, alcismatu min addukhuuli fi nnaar, naarta Alla kaaga badbaadinaya. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Kelima weyn wey. Ijtimaacu kalimati lmuslimiin, muslimiinta waxay iskugu imaadaan waa laa ilaaha ila Allah. Ya yacni muslimiintu waxay ku kulmaan calaa cibaadati illahi waxdahu laa shariika lah. Waayo muslimiinta waxa kulmiya waa tawxiidka wey, waxa walaal ka dhigana waa tawxiidka wey. Saa daraaddeed tawxiidku waa kulmiyaha, tawxiidku muslimiinta, waayo waxay ku kulmayaan calaa cibaadati illahi waxdah. Soo ma arka xajka markay joogaan oo Mino loo dareerayo, labayk allaahumma labayka in la dhahay, labayka laa shariika laka labayk in la dhahay. Carafo markii loo sii socdo, marka laga soo socdo, tawxiidkaasaa muslimiinta kulmiyey. Waxaa kulmiyey waa tawxiidkaa wey. Miisaan.
Kalimati tawxiid, kelimadani miisaan intay dhan bay leedahay maalinta qiyaamo. Kelimadan aan doonayno inaan caruurteenna barno oo aan doonayno inagu inaan baranno, adduunyada badbaadadeeda marka laga tago, bal acmaashan aan la imaanayno min salaatin wa siyaamin wa zakaatin wa sadaqatin iyo acmaashan khayrka iyo dee gafafka naga dhacaya ee aadka u fara badan, iyo inagoo bal aakhara joogna, bal aan marka miisaano. Kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Kelimadaas ayada ah miisaan baa meeshaa lagu sheegay, thaqiilataani fi lmiisaan baa lagu yidhi. Walidaalika Ibn Rajab Alxambali asagoo xadiidkaa fasiray wuxuu yidhi: acdamu alkalaami hiqalan buu yidhi fi lmiisaani laa ilaaha ila Allah. Carabka wax ka soo baxa oo ka culus ma kaga culus ma jira buu yidhi miisaanka qiyaama laa ilaaha ila Allah. Xadiidu lbitaaqa baan ku khatimaya, waa xadiid macruufa wey xadiidu lbitaaqa. Qof baa la xisaabaya maalinta qiyaama, acmaashii uu dunida la yimid oo dhan baa la xisaabaya. Markaasaa dunuubtiisibaa cirka tegaysa ya markaasaa naxariista Ilaahay waxaa ka mida inuu dhihi doono: innaba wax kale oo xasanaada oo aad la timid ood meel ku egtay balba meel ku ogtay balbaarbaar baa lagu dhihi, nag maba jirtaba dee. Salaadii waa laga miisaamay, soonkii waa laga miisaamay, baarnimadii waa laga miisaamay, khayrkii waa laga miisaamay, sadaqadii waa wax kastoo khayr waa laga miisaamay. Waxaa ka batay sayi'aadkiisi, dunuubtiisii baa halkaa tagtay, dunuubtiisii baa halkaa tagtay, laakiin muwaxid bu. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: bal wax kala baarbaar ma leh. Qofkan asagoo quustay ayaa waxaa lasoo marka miisaankiin uu sidaa isku yahay, miisaankiin uu sidaa yahay oo dembigu badan yahay, dembigu uu badan yahay, halkaa joogo dembigii ya ee xasanaadka halkaa uu joogo, dembigiina halkaa uu joogo, culayska miisaanka waa taqaanaan. Ayaa bitaaqo warqad yar baa meel laga soo bixinaya, bitaaqo yar, xadiidu bitaaqa la yidhahda marka ya yani xadiidu rajul aladi lahu 99 sijilan min asayi'aat. Waxaa horta hortiisa yaalla buug ba waxaa la keenaya sijilli, waa wixii dunuubta lagu qoray. Koo kanna waa dembi, kanna waa dembi, kanna waa mid kaloo buuxo oo dembi ah, kanna waa buug kaloo buuxo oo dembi ah. Midka 99 baa halkan loo soo dhigaya, 99 sijilli intay dhan yihiin annagu ma naqaano. Hala yaabaa kiiba inuu halkan iyo samada gaadhay, kiiba halkan iyo daruuraha inuu ka wen yahay baa laga yaabaa. Dunuubta qofka uu gelayay, sijilli, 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 buwaag waaweyn oo sijilligaas ku qiyaas oo aanan garanayn intay dhan yihiin dheerarkooda iyo cardigooda iyo dheerarkooda. Haddii la doono dheerarkooda bil in loo socday dhannaan karaan wixii lagu qorayay ee maskaxdaada buug yaroo hortaada yaalla uun xafiisyada lagu qoro maskaxdaada ha soo gelin. Waxaa laga yaabaa sijilligani bil in loo socdo inuu dheerarkiisa leegyahay, bil in loo socdo ballarkiisu dhan yahay, korkana bil in loo socdo dhan yahay. 99 sijilli ama buug iyo wax lamidkaa laga buuxin dembi. Markaasaa miisaankii la saaraya, 99kii buug ayaa marka halkan la saaraya kafad. Fa tuudacu bitaaqatu laa ilaaha ila Allah, warqad ay ku taalo laa ilaaha ila Allah baa tii kale la saaraya. Markaasay saa isku noqonayaan. Ka warrama, farajaxat albitaaqa. Ka warram Ilahay naxariisii subxana wa tacala. Bal kelimadaa miyaan dayici karnaa? Ma kelimadaasaa carabka yaga ka maqnaan karta? Ma kelimadaasaan mudnayn in muxaadaraad iyo duruus iyo kutub ee maxaa la iska xusuusiyo laa ilaaha ila Allah? Bilowgii walaalaha gadaal nooga yimid waxaan bilowga idhi maanta darsigaan qaadanayno darsi ka fadli badan dunida laguma arko, waayo waa laa ilaaha ila Allah, waa kalimatu tawxiid waaye. Saa daraaddeed fainahu laa yahqulu maca ismi illahi shay, laa yuthqilu maca ismi illahi shay. Yacni Ilaahay magiciisa subxaana wa tacaala wax kale oo la culays ama jiro ama wax cusleeya alle magiciisa ma jiro subxaana wa tacaala. Magaca Ilaahay wax la culaysa ma dhici karto abadan. Hadda meeqa sijilli baa lagaa buuxiyey? 99. Markaasaa warqad yaroo laa ilaha illa Allah ku qorantaa la saaray. Fadligaa iyo wanaaggaa waxaan ku aruurinhayaa in taabici oo la yidhahdo Wahb binu Munabbih ayaa nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: Ama waxaa lagu yidhi: "Alaysa laa ilaaha ila Allah miftaaxu ljanna?" Furaha lagu furto jannada soo laa ilaaha ila Allah ma? Markaasu wuxuu dareemay inuu yahay nin khalad ka fahmay laa ilaaha ila Allah. Sidee? Laa ilaaha ila Allah haddaan dhaho oona camal kale la imaanin, soo iguma fillo? Waa intaa wey su-aashu. Isagoo hadda ma dhihin, laakiin wuu ka fahmay. Wuxuu ku yidhi: "Alaysa laa ilaha illa Allah miftaaxu ljanna?" Laa ilaha illa Allah soo jannada furaheeda ma aha? Wuxuu dareemay marka faham khaldan inuu ninkan xambaarsan yahay, qiila raadinayo. Haa, laa ilaha illa Allah ahlu jannaa tahay haddaad ku dhimato ama aad dhahdo. Inaad ku dhiman dee lamaba garanayo, Ilahay baa garanaye. Kadib uu yidhi: "Haa, laakin bala, walaakin laysa miftaaxun ila walahu asnaan." Ogow buu yidhi, furo walba wuxuu leeyahay, furo walba muxuu leeyahay? Ilko. Furo walba wuxuu leeyahay ilko. Ama sidan oo kale ha noqdo hadda furahan aan wato, ama ha soo qaloocsanaado sida ha ahaado, laakiin ama sidan ha noqdo oo furayaasha albaabada hadda inta badan casriga lagu furo, xaggana way ka leeyihiin, xaggana way ka leeyihiin mathalan. Marka furaha dhinacan wuxuu ka leeyahay ilko, dhinacanna wuxuu ka leeyahay ilko, halkaasna waa kaas, halkaa iyo halkaasna waa kaa. Waaya, wuxuu yidhi: haddaad la timaada, buu yidhi, laa ilaaha ila Allah ilka leh, jannada haddii waad furanaysaa. Waa muxuu ka wadaa? Ilkuhu waa acmaashii, waa salaadii, waa soonkii, waa khayraadkii, waa zakadii, waa wax alla wixii khayraada wey. Laakiin laa ilaaha ila Allah baan dhihi, xumaan oo dhanna waan samayni, khayr oo dhanna ma samaynayo, laa ilaaha ila Allah baan tala saarani. Wuxuu rabaa inuu dhaho taa adeer waa la iskaga daba yimid. Furo walbana ilkuu leh. Markaad furo ilkala aad la timaado maad guri ku furan kartaa. Fakadalika laa ilaaha ila Allah ilkale markaad aakhare la timaado bay wax kuu qabanaysaa. Waayo, laa ilaha illa Allah macnay leedaho, muqtadayaad bay leedaho, waa inagii soo maraynay. Laakiin laa ilaaha ila Allah aan salaad lahayn, laa ilaaha ila Allah aan soon lahayn, laa ilaaha ila Allah aan zaka lahayn, laa ilaaha ila Allah aan cibaado lahayn, laa ilaaha ila Allah haddanana aad firiito wax alla waxa aad doonayso aad samaynayso, waxay ka dhigan tahay adoo Ilahay ku jeesjeesayay. Jeesjees bay kaa tahay, sooma? Laa ilaha illa Allahna waan idhi, waxaana waan samaynayaaye, dee waka saasay ka dhigan tahay, sooma? Saas daraaddeed darsigeenna maanta waxaan ku joojinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala intaas ayaanu ku joojinaynaa. Shuruutu laa ilaha ila Allah sabca, wa hiya alyaqiinu walcilmu walmaxabatu walsidqu walikhlaasu walinqiyaadu walikhlaas walinqiyaadu walqabuulu. Intaas ayaan insha Allahu tacaala darsigeenna mise tawxiidkan haddaan rabno inaan dhamayno, inuu nagu dheeraado aan ka baqay may tawxiidka aan laa ilaha illa dhamayno, darsigeenna berri aan ka dhigano shahaadat ana Muxamadan rasuulullah. Waxaan leenahay marka: maa acdamu maa amara Allahu bihi? Waxa ugu weynee Alla uuna amray waa maxay? Acdamu maa amara Allahu bihi tawxiidu. Waxa ugu weyne Alla uuna amray waa keliyeyntiisa Ilaahay, inaan fii daatihi, fii asmaa'ihi, fii sifaatihi, fii afcaalihi, inaan Ilaahay keli oga dhigno subxaanahu wa tacaala. Su-aasha kale wuxuu yidhi: maa huwa tawxiidu? Tawxiid maxaa la yidhaahdaa? Wuuba iisoo qorayba waqtigii la socda. Wuxuu yidhi: altawxiidu huwa ifraad Allah bima yakhtasu bihi min alrububiyati waluluhiyati walasmaai walsifaat. Ilaahay ood u keli yeesho waxa uu Alla subxaanahu wa tacaala la khaas noqday, ood Ilaahay gooni oga dhigto. Oo maxaa ka mid a? Ilaahay rabbinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Yacni tawxiidka rubuubiyada waa inaad Alle gooni oga dhigto, oo alkhalqu waltadbiiru walmulku matala iken walrisqu, yani watarbiya, waxaan o dhan Ilahay baa gooni laha subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa weeyaan Ilaahay asagaa ama si kale usoo koobe, afcaasha Ilaahay tawxiidka la xidhiidha inaad Ilaahay gooni oga dhigto, oo asaga waa facaalu limaa yuriido, wuxuu doonu Alla sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Asagaa qabow keena oo kulayl keena oo roob keena oo roob la-aan mataqaanaa, asagaa wax dila, asagaa wax nooleeya. Marka afcaasha Ilaahay tawxiidka la xidhiidha Alla gooni oga dhig. Waluluhiya waa maxay? Waa tawxiidu afcaali cibaado, addoommadu cibaadada Alla uu amray ay la imaanayaan inay Ilaahay gooni oga dhigaan oo asaga keligii ay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala. Magacyadana Allana inay Alla gooni oga dhigaanoo ay asaga magacyadiisa ku caabudaan. Sidoo kale tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa uu sheegtay Inay intay yaqiiniyaan oo ictiqaadiyaan siduu u sheegtay, ama Qur'aanka ha ku soo arooreen ama sunnada nabige, kadibna waa inay aaminaan inuusa Ilaahay tilmaamihiisa iyo makhluuqu isu ekayn, Ilaah iyo makhluuqaadkiisana inayna isku dhex jirin, Ilaahayna makhluuqaadkiisa uu ka saramaray, siduu uga saramarayna kayfiyadeeda aanan anagu aqoonin. Intaasaana nagu filan. Su-aasha kale, maa hiya faa'idatu tawxiid? Faa'idatu tawxiid waxaa weeyaan hiya alamnu fi alaakhira min alcadaabi almu'abadi walhidaayatu fi dunya wa takfiiru dunuub. Wuxuu yidhi in amni iyo nabadgeliyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siiyo aakharada, oo waa maxay? Weliba waxaa weeyaan min alcadaabi almu'abad buu Alla kaa amni kaaga dhigaya, cadaab aad ku waarto Alla kaaga ilaalinaya, waa kow. Adduunyadana hidaaye iyo hanuun buu kugu siinaya, dunuubtaadana waa lagaaga tirtiraya. Su-aasha kale, maa acdamu maa naha Allahu canhu? Waxa ugu weynay Alla uu reebay bal wax iiga sheeg. Acdamu maa naha Allahu canhu shirku. Waxa ugu weynay Alla uu naga reebay waa gaalnimada iyo shirkiga, Ilaahay inaan wax kale la caabudno. Su-aasha kale wuxuu yidhi, maa huwa shirku? Haddaba shirkigu muxuu yahay? Ashirku an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqaka. Inaad Ilaahay nid u samayso, shabiih iyo mathiil, cid kale aad la barbarsinto, asagoo keligii ku abuuray. Cadaalad xumo weysama? Keligiibaa ku abuuray ee keligii caabud, keligiibaa ku arsuqe ee keligii caabud, keligiibaa caafimaadka bixiye keligii caabud, keligiibaa awlaadda bixiye keligii caabud, keligiibaa wax dilo wax nooleeye keligii caabud, keligiibaa dur iyo nacfi haye keligii caabud. Laakiin inaad dhahdo caafimaadka cidda isiisay keligeed iyo ciddii islaamnimo keligeed ayaan haddana cid kale la caabudayaa, waa cadaalad xumo. Am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiin, cibaadun amhaalukum fadcuuhum. Allah waa kale subxaana wa tacaala, falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Waladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum. Kuwaad u yeedhanaysaan waa addoommo sida idinka laydiin abuuray geed loo abuuray, sida adiga laguu abuuray dhagax loo abuuray, sida adiga laguu abuuray dibi loo abuuray. Inaad dhahdo sida adig laguu abuuray insaan kaloo loo abuuray, inaad dhahdo Ilaahay baan la caabudaya, war cadaalad maaha bu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Su-aasha ugu dambaysa, maa hiya caaqibatu shirki? Qofku inuu Ilaah wax la wadaajiyaay muxuu midho oo ka guranaya? Caaqibatu shirki alxirmaanu min aljannati walkhuluudu min annaar, nacuudu billah. Ilahay baa yidhi, inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu nnaar. Yani waa maxay? In jannadana lagaa xarimo, naartana aad ku waarta ayaa laga dhaxlaa. As'al Allah subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryaa inuu dersiga qiimaha badan ee qaayaha badan ee qadarinta badan ee aadka u weyn ee towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala ku saabsanaa oo laa ilaaha ila Allah, Ilahay inuu nagu anfaco subxaana wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Haddaad livekayga aragtaan mar kale, soo dhawaada, dee soo gala. Waxaa laga yaaba hadda inaan xoogaa kadib xataa live soo gala laga yaaba, saacad kadib ba iska dheh inaan idiin soo gala laga yaabaa oon Muxamedun rasuulullahi qaadano. Markaad aragtaan magaciin jirya, soo kala orda. Towxiidka kii labaad ee ugu fadli badnaa oo Muxamedun rasuulullah ayaanu qaadan doonaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wajazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum. Waa iga damaya oo toos buu u damayaa.